Halkan waxaa ka dhiman oo laga tabaya waa kaalinta qurba joogta weeyaan. Degmadan waxaa ka maqan qurba joog fara badan baa ka maqan. Waxaan idiin muuqdaa waa wax degmadu ayadu ama kabitaalka degmada ee dowladdu ay u qorshaysay lagu dhisay weeye. Jaahilnimada arkaysid, farsamooyin casriya, in tiknolojiyada la casriyeeyo oo bulshada shaqa loo abuuro, waxay ku xiran tahay in la horumariyo deegaanka weeyaan. Dadkan waa dad ay abaaruhu waxyeelooyin badan iyo colaadaha saameyn ay ku yeesheen weeyaan. Si taa marka ay u noqoto tu laga guuray kaalinta qurba joogta, hadda intaan maqlayay koley Ubax baa magaceeda ka dhawaajisay, maadaamay wakiil uga tahay. Anna fariin baan farayaa si aan gaajada iyo jahligaba ula dirirno, kaalinta qurbajoogta in meesha lasoo geliyo waan qabaa. Bulshadii xanuunka ugu faraha badani uu ku soo maray isbeddelkan hortii innagay ahayd, degmadan Galaadi bay ahayd, gobolka Doolay ahayd, si fiican baad u garanaysaa. Innagoo marka fursad qaaliya helay oo maanta ay tahay maalin weyn oo dalkeenii isu furan yahay oo qurba joogteennii imanayso, qaranjoogteennii joogto, oo ganacsatadeennii joogo, dhallinyaradeenni joogto, in aynu inagu baylaha ka dhigno, shacab ahaan baylaha ka dhigno oon adkaysan weyno, waxay nagu noqonaysaa nasiib daray nagu noqonaysaa, waa nasiib daray nagu noqonaysaa. Marka inaan fursad kasta oo timaada inagoo isbeddelka ka faa'iidaysanayna, dadka ka faa'iidaysta intaan noqono isbeddelka dhinaca wanaagsan ee horumarka iyo nabadgelyada iyo isbeddelku u socdo, in aan la jaan qaadno, deegaanka wax la qaybsano, si fiican u fakarno, wax kor u eegno ayaan mar labaad idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.